Maanta ay taariikhdu tahay bishii afraad 2014-ka, bishii afraad 26-keedii, soo 26-keedii maanta ma ahayn, 26-keedii waa maalin Jimca ah galaba. Buurtaan usoo yar daqiiqana. Halkan waxaad ku aragtaan meydkii nimankii SNM oo iska saarsaaran buuraha dhekadoodii hadeer laga helay qayb. Waa nimankan maanta soo milicsanaya, waa kuwa kuwii hore meesha lagaga tegey, waa kuwa meydkoodii buuraha dhekadooda iska yaalyaala, bustayaashaas intay ku duuduubeen.
Lafahoodii iyo tuutihii iyo kabihii baa isku dhex jira sidaa ujeedaan. Tiradoodana waxaa lagu qiyaasayaa 200 ilaa 150 waxa u dhexaysa. Ma ahan 25-ka Agoosto, waa wixii ka dambeeyey wey. 25-ka Agoosto waa intaynan Gooja Cadda la qabsan. 25-ka Agoosto wixii ka dambeeyey. Arrin yaab le baa marka halkan ka jirta, waad yaabi doontaa. Dhacdada yaabka iyo argagaxale ee halkan lagu arkay baana la wadaagi doonaa, iyo ehladii dadkan oo laga qariyey ilaa iyo maantana u haystaan inay Laascaanood jeelka ay ku xiran yihiin dadkaasi. See ayay ku dhaceen waxaasi oo dhan? Maxay kaga cibri qaadan karaan kuwa haatan la soo qalday ee dabka lagu soo shubayo? Arrimahaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa. Muuqaalka laga soo duubay halkan laga soo duubay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo ninkii goobjoogga ahaa oo la yaab ay ku noqotay wuxuu indhihiisa ku arkay. Soo dhowaada barnaamijkan, si xaq ah uga qayb qaado, sii share garee, daaqadda uga tuuray eheladoodii. See ku gaarsiin kartaan markay suulka saara muuqaalka, like saara. Aad baad u mahadsantiin. War badan kama gaaro muuqaalka, inaa idinku badiyo ma rabo. Bal horta ninku meesha arrinta uu ku arkay ila dhegaysta.
Bismillaah. Halkan waxa weeye waa buurta Taangiga, buurteeda xigta. Waa maanta ay taariikhdu tahay bishii afraad 2014-ka, bishii afraad 26-keedii, soo 26-keedii maanta ma ahayn, 26-keedii waa maalin Jimca ah galaba. Buurtaan usoo yar daqiiqana. Halkan waxaad ku aragtaan meydkii nimankii SNM oo iska saarsaaran buuraha dhekadoodii hadeer laga helay qayb. Waa nimankan maanta soo milicsanaya, waa kuwa kuwii hore meesha lagaga tegey, waa kuwa meydkoodii buuraha dhekadooda iska yaalyaala, bustayaashaas intay ku duuduubeen bay meel cooshada kaga dhex tageen. Wata cooshadii meel cooshada kaga dhex tageen. Haddeeraan ugu nimi halkan meeshan iyadoo caruur xoolo iyo wax usoo dhigay baa ku arkay, xoolaha magaaladaas oo raaca. Marka waxaan leeyahay Muuse, kuwa aan kaa ilbaxayn ee maalin walba kuwa wakaa burashadiisii iyo wixiisii sitataa burashadiisii ka taalla, kuwa lafihii iyo kabihii isku jira. Marka waxaan leeyahay islaamaha maalin walba intay carruurtooda saa usoo raraan odhanaya hadhow waxa weeye Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, ciidan halka hoygiisu noqday maalin walba baahi doonaya. Waxaan u sheegayaa ciidanka Muuse aad ka doonaysaan waa kan halkanuu yaallaa meydkiisiiba. Waxaa halkaa dhulka cooshadaha waxaa ku wada jira ool waa intay tira leegyihiin, mid walba laba nin baa ku duuduuban oo ku jira ama saddex nin. Waxaa weeye inta dagaalku socday raggii dhintay ee hore ee aan 25-kii August intayna gaadhin raggii meesha ku dhintay weeye. Marka dadka halka ku dhintay yaa laydin xisaabin Laascaanood inay joogaan iyagoo nool.
Maxaa dhacay marka? Si wanaagsan waa dhammaysateen muuqaalka. Xogaha iyo macluumaadyada la ogaaday waxay noqdeen in marka ninka laga qaarijiyo maleeshiyaadkii Somaliland ee duqeynaya magaalada Laascaanood, waa intaan la gaarin 25-ka Agoosto, waa bilihii January, February, March, April, May, June, July, August, waa markii hubka dhigista lagu sameeyey, waa intii ka horreysay, siiba bilihii Abril, bishii afraad iyo saddexaad iyo shanaad, oo casharo macmacaan oo khumkhumtooda wata loo dhigayay in aysan meydadka qaadi jirin, ama ayagu ha ka baqaan in jidka loo galo ama ha isdhahaan culaabtooda iyo culayskooda iska reeba, ma aysan qaadi jirin. Xogta maxaysan u qaadi jirin marka? Eheladooda ay ka baqayeen in tirada meydadka inta arkaan ay naxaan. Waxayna ugu sheekayn jireen qof kasta oo dhinta wuxuu ku jiraa dagaalka Laascaanood buu ku jiraa. Halkaana lagu dhaldhigi jiray, xataa lama aasi jirin. Maraa inta lagu dubo sidii Amxaarkii Oo dhabarka la isaga jeeyo macwuus baa halkaas lagu tuuri jiray. Maxaa dhacday marka? Waqtigu waa isgurayaa, kuma sugaya waqtigu, waa sida seefta oo kale uu ku goynayaa. Waxaa la soo gaaray maalintii cagta la mariyey. Halkaas 250 ilaa 150 bay gaaraysaa dadka halkaas buurta saa ugu teedsan ee lagu qaarijiyey. Waa laba jibaar inta ciidanka SSC ka dhimatay bilahaas baa ayaga ka dhimatay. Si wanaagsan maalintii la jabay baa la soo gaaray. Oog qeybi intii fanifaniintay arig weergalay ma aragteen fanfaniin, arigaas waa faniinay. Intii faniintay Oog iyo Burco markay tageen baa la yidhi aawi askartii. Haddana waxay dhaheen waa la qabqabtay oo jeelka Laascaanood bay ku jiraan. Hadhow marka maxay dhihi doonaan intaa kaga dhimatay dagaalka? Waa dadkii ay laayeen ciidamada SSC bay rabaan inay dhahaan, waana la sii ogyahay. Horta saasay wax walba u dhaceen. 25-ka Agoosta 150 nin hal meel laguma wada dilo, lamana khaarajin. Ismadaana ciidanka daba socday raadinayeyna, waxaana la yiri nin kasta aad qabataan maxbuusa laga dhigo si ay ugu cibri qaataan. 25-kii Agoosta dagaalku markuu dhacay, maxaabiista la qabtay iyo ciidanka la dilay waxaa badan maxaabiista la qabtay. 25-kii Agoosto buuraha Laascaanood dagaal kharaari kama dhicin, intaasoo qofna kuma aysan dhiman. 25-kii Agoosto difaacyada la isugu daatay ee buuralayda dagaalba kama dhicin. Si wanaagsan Maraaga eriyadaasa dagaalada ugu qaraar ka dhaceen iyo Gooja Cadde, labadaas saldhig. 25-kii Agoosto isimadu waxay daba socdaan ciidanka, hal qof oo la qabtay oo la dilayna ma jiro. Haye, maxaa markii maanta dhici kara? Horta waa aqoonsan weyne annagu wejiyadooda. Dee laf boloshay oo tuuto xiran oo buraashad sideeta u jeednaa oo isku jaban iyo qayb macbuusa ku xiran baa halkaas dhaban. Annagu waa aqoon weyne, hebel iyo hebel looma yaqaan. Niman ID card laga helay baa jira oo magacyadooda sawiradooda lama baahin. Waa ayaan darro weye, waa waxaa weeye waa waxay ku dhinteen khaatimo xumo. Adigu ninka dadka duqeynaya maxasta ee gabadhii yartahay duqeynayay, gabadhii yartahay muuqaalkeeda arkayseen saa u gabanaysay oo iyadii hooyaday tada caruura dilayay oo sheekhii masaajid ka soo baxay duqeynayay, khaatimo xumo kuma uusan dhiman miyaa buurtaas ninka ku teedsan ee shaanshuutarada ciidamadiisa toogteen? Marka hadda inta nool baa nolol u baahan. Haddaba qabsada ilmaha hadda la soo wado gacanta ciidamada. Waa ilmihii shalay aan idinla wadaagay muuqaalkooda oo lahaa hadda samaynaan badan sida qoriga loo qaado baa xilligaas la barayay. Yuu ka hortagi doonaa? Gaxuushaa wuxuu ka hortagi doonaa ilaa iyo 77-ka ku jiray dagaallo, ilaa iyo xoreyntii mataqaanaa Villa Soomaaliya la geenaya calanka, ilaa iyo soo celintii Puntland, ilaa iyo dagaaladii Saliid, ilaa iyo dagaaladii Sokeeyo ka dhacay mataqaanaa Kismaayo iyo mataqaanaa isheeg Gado iyo ilaa iyo wuxuu ka qayb galay intaasoo dagaal, ilaa iyo carbiska Xamar markii Siyaad Barre la soo saaray buu ka hortegaya oo harti ah, buu wiil yaroo mataqaanaa carab cadda ah, cunto carab saaran buu noqon doonaa hadhowna. Saasaa loo bardiilanaya daqiiqada, wallahi bay saa ku qaadanayn. Hadda ceshada, ceshada, hadda ceshada. War fariintaas iga sii gaarsiiya. Anigu bataatan ba hadalka kama sinaysto, hadalka kama sinaysto, war badanna kama gaaro. Waqtigaan idinka dhumay iga raalli ahaada. Macluumaadkaasa ila galay oo waqtigu igula dheeraaday. Wixii macluumaad dambe oo soo kordhana halkan baynu kula wadaagi doonaaye. Nabaadiino iyo nooli kulanti.